أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada dersi kale oo ka mid ah duruusteenii daar il aakhira. Waxaynu ku guda jirnay jannada iyo sifadeedii ayaynu ku guda jirnay, maasha Allah. Maantana muuqaalku aad buu qurux badan yahay ayaan rajeynaya. Jazakum Allahu khayran. Sida wanaagsan ee ay qoraxda iyo cadceeddu maaragtay u iftiimayso. Marka insha Allah waad ka raalli noqon doontaan, khayrna way ku dambeyn doontaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Marka cashirkeennii hore waxaan kasoo warrabnay, walaalayaal, jannadii ama sifadeedii baynu kasoo warrabnay, iyadii un baan kusii guda jirnaa. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa iminka, insha Allah, magacyada jannadu ay leedahay. Aljannatu laha asmaa. Jannada Rabbi waxay leedahay magacyo ayay leedahay. Magacyada waxaa ka mida magaceeda waxaa la dhahdaa aljanna. Aljanna baa la dhahdaa. Janna macnaheedu waa maxay? Waa shay asturan oo wuxuu ka yimi, mathalan, ilmaha yare caloosha hooyadii ku jira waxa lagu yeedha aljaniin. Janiin waa maxay? Waa wuxuu ku qarsoon yahay ama uu ku jira, uu ku asturan yahay caloosha hooyadii. Sidoo kale qofka markaa waxaweye maskaxdiisu ay qarsoonto waxaa la dhahdaa majnuun, wuu waalan yahay. Yacni qofkii maaragtay calooshiisu ayuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa markaa maskaxdiisii baa qarsoontay ayaa loogu yeedhay jannada. Markaa waxaa sababta janno loogu bixiyey waa meel mar haddii aad gashid ay dhirtu ay ku qarinayso oo dhir fara badan baa ka baxday, markaa saasaa janno loogu bixiyey magaca. Marka iyadaa iska leh aljanna, magaca noocaasa waxaa iska leh jannada ayaa iska leh. Magaca labaad ee jannada loogu yeedho waxa weeyaan daari salaam, waa daartii maaragtay nabadgelyada oo Allaha salaamka ahi uu iska lahaa. Ilahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamay: Lahum daaru salaam, lahum daaru salaami cinda rabbihim. Waxay mudan yihiin ama ay helayaan daarta salaamta ama daarta nabadgelyada oo ah jannada. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay dadkii wuxuu ugu yaboohaya, ugu yeedhayaa daartii maaragtay nabadgelyada oo ah jannadii marka ah ayuu Ilaahay ugu yeedhaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana ah markaa Allaha nabadgelyada ee xaggiisa ay ka timaadiyo masdarka iyo sooska ay ka timaado nabadgelyada iyo salaamku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu salaamayaa dadkii mu'miniinta ahaayo, wa taxiyatuhum fiiha salaam. Maalinta qiyaame waxa weye dadka waxaa lagu salaamayo waa salaamtii islaamka weeyaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Malaa'igta Ilaahayna jannadii albaab kasta way soo gelaysaa, deetana waxay leeyihiin: nabadgelyo korkiina ha ahaato, wixii aad usoo samirteen awgeed baa laydinku salaamaya. Salaantu marka u dambaysa waxay ka imanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu isagu laftigiisu Ilaahayna salaamaya dadkii ehelka jannada ahaa, sida Ilaahay buu Qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: salaamun qowlan min rabbi raxiim. Waa nabadgelyo iyo salaam ka timi xaggee? Allaha raxiimka naxariista gaarka iskale ayay ka timi markaa weeyaan. Marka Ilaahay nabadgelyada iyo maaragtay salaamka ahaa ayaa daartiisii jannada ahaydna wuxuu u bixiyey daari salaam, daartii nabadgelyada. Magaca kale ay leedahay jannadu waxa weeyaan daari lkhuldi, waa daartii lagu waarayey. Ha, subxana Allah, waa daar lagu waarayo, sidoo kalena arsaaqadeedu aanay dhammaanaynin iyo wixii lagu bixinayay mid go-ay soo baaba-aysana ma aha. Cataa'an hayra majduud, waa bixin aan istaagayn ama aan kala go-aynin, hayra mamnuunin, aan kala go-aynin weeyaan. Ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Kani waa arsaaqadayadii aan kala go-aynin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, waxa weeyaan cuntadeeda lagu cunayo iyo hadhkeeda iyo hooskeeda la seexanayo ama la joogayana waxa weeyaan waa mid daa'ima oo abadkii maaragta aan baaba'aynin. Wamaa hum minha bimukhrajiin, mana aha dadkii hee galay, Allaha naga yeelay, kuwa ka baxaya jannadii ka baxay. Marka waxaa loogu magac daray maadaama meel lagu waarayo ay tahay daari lkhuldi, daartii maaragtay lagu waarayey ayuu Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay u bixiyey jannada daari lmaqaam, daari lmuqaam. Waqaluu alxamdu lilahi aladi adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur aladi axallana daara almuqaamati min fadlihi laa yamasuna fiiha nasabun walaa yamasuna fiiha luguub. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, mu'miniintii baa waxay dhahayaan: Ilaahay baa mahadda iskale naga kaxeeyey murugadii, Rabbiga iyagu waa Rabbi maaragtay dembi dhaaf badan oo la mahadiyo weeyaan, Allihii maaragtay noo xalaaleeyey ee na siiyey markaa daarilmuqaam, daartii aanu deganaanaynay Oo Ilaahay uu nagu siiyey fadligiisa iyo nicmadiisa Ilaahay nagu siiyey. Maanta wax dhiba iyo kadeed waanu dareemaynaana ma jirto ayay leeyihiin. Marka daarilmuqaam, daarta lagu nagaanayo ee la degayana, waa daarta jannada, waana magacay leedahay jannadu ay leedahay. Waxaa kaloo jannadu ay leedahay loo yaqaanaa jannat alma'wa, jannadii maaragtay hoyga ahayd, meeshii lagu hooyanayay ee hoyga ahayd, sida Ilaahayba uu Qur-aankiisa inoogu tilmaamay: cindaha jannatu lma'wa. Haa, Ilaahay agtiisa waxaa ah maxay? Jannadii ma'wada ahayd, meeshii loo hooyanayay. Cindaha jannat lma'wa, cinda sidrati lmuntaha, cindaha jannat lma'wa, id yaksha sidrata ma yaksha, ma zaaqa albasaru wama taqa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubra. Waaye, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada u bixiyey dadka mu'miniintaabay hoy u noqonaysaa. Ha, faama man khaafa maqaama rabbihi, wama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofki Ilaahay maaragtay hor istaagiisa ka cabsada oo hawadiisii iyo maaragtay waxyaalihii naftiisu ay diidaysay ay jeclaydna ka reeba, naftiisa ka reeba, kaa hoygiisu waa janna ayuu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a magaca ay jannadu ay leedahay oo loo yaqaanaa jannatu cadnin, jannada Cadan, waana magac guud oo ay wada leeyihiin jannadu ay leedahay. Cadnin waxa weeyaan waa meel maaragtay la degayo, meel lagu xasilayo. Macnaheedu waa meel lagu xasilayo. Beledun cadnin waa beled maaragtay aamin ah oo lagu xasilayo weeyaan. Marka waa magac ay ka wada dhexayso jannooyinka faraha badan leh ee Ilaahay uu diyaariyey muuminiinta uu diyaariyey. Jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar, jannaatu cadnin alatii wacada alraxmanu cibaadahu bilgayb. Jannooyinkii Cadan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baaqay ee ugu yaboohay Allihii Raxmaanka ahaa addoommadiisa ugu baaqay maaragtay si qeyb ah uu Ilaahay ugu baaqay subxaana wa tacaala. Nacam, markaas jannooyinka magacyada faraha badan baa la. Waxaa kaloo la dhahaa jannada daari alxayawaan, daartii maaragtay nolosha. Alxayawaan waa maxay? Xayawaanka waxaynu idhahnaa noolaha, noolaha nool ee maaragtay xayawaanka waa naqaana. Daari alxayawaan Ilaahay uu Qur-aankiisa ku tilmaamay subxaana wa tacaala waa daartii nolosha, waana nolosha rasmiga, waa jannada weeyaan. Magaca kale loo yaqaano waxa weeye Alfirdows, Alfirdows alaclaa. Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waa kuwa dhexlaya maxay? Jannaday dhexlayaan. Waxay dhexlayaan firdowsada sarraysa ayay dhexlayaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay rumeeyey, camal saalixana la yimi, jannada firdowsa ayay marti ku yihiin, marti rasmiya oo nagaanaysa oo abadkoodaan ka baxaynin weeyaan. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan marka. Laa yabquuna canha xiwala, kamana wareegayaanoo meel kale loo saari maayo. Lama dhahayo marti baad ku hayd adeerada, hudheel baad ka deganeede ka bax, lama dhahayo. Waa khaalidiina fiiha, waad ku waaraysaan weeyaan. Subxaan Allah. Magaca firdowsna waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa waa magac ka dhexeeyay jannooyinka o dhan. Firdowsna macnaheedu waa bustaan, waa meel maaragtay bustaana, waa meel beera, waa meel janno ah weeyaan. Marka waa magaca ka dhexeeya jannooyinka oo dhan. Halka jannada ugu sarraysa ee bartanka ku taalana Firdows baa la dhahaa, oo waa kii Nabigeenu lahaa: haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, is'alu llaha alfirdows alaclaa. Ilaahay weydiista jannada halkeeda Firdowsa la dhahdo weydiista, oo hamigaaga sare u qaado, hadhuhin maaragtay wax weyn Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Nacam, ha, subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid a magacyada jannada jannaatu naciim, jannaatu naciim, jannooyinkii lagu nicmaysanayay ee lagu barwaaqoobayey, sida Ilaahayba uu Qur-aankiisa inoogu tilmaamay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatu naciim. Kuwa Ilaahay rumeeyey, camal saalixana la yimi, waxa uu sugnaanaysay jannooyinkii naciima. Ha, waana magac ka dhexeeyahee jannooyinka o dhan, waayo mid kasta waa lagu nicmaysanaya, waana maaragta lagu barwaaqoobaya. Nacam. Waxaa kaloo ka mida jannadka magaceeda almaqaamu alamiin, maaragtay booskii aaminka ahaa, goobtii lagu aaminka noqonayay ayaa Ilaahay u bixiyey. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Muttaqiintii ama dadkii Alle ka dhowrsan jiray, Ilaahay ka cabsan jiray, waxay ku jiraan halkee? Booskii aaminka ahaa. Booska aaminka ahina waxa weeyaan waa meel lagaga aamin noqonayo cudur iyo aafo iyo musiibo iyo dhibaato iyo gabow iyo nooc walba lagaga noqonayo. Marka ha, subxaan Allah, ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid a magaceeda loo yaqaanaa maqcadi sidqin, booska rasmiga ah, booska runta ahee rasmiga ah.
Sida Ilaahay uu Qur-aankiisa inoogu tilmaamay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ha, Rasuul Allah, mee saxaabigii dhintay? Ha, huwa fi jan, waxa uu ku jiraa buu yidhi, ina almuttaqiina fi jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Maaragtay, boos ama goob uu fadhiisto oo run ah oo rasmi ah oo Ilaaha weyne Raxmaanka ah agtiisa ah ayaa maaragtay loogu yeedha jannada. Qof walbana boos buu ku leeyahay ruuxii jannada gala. Wanas'al Allaha tacaala min ahli ljanna. Allah inaga yeela ehelka jannada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaas way kala fadilan tahay. Mid ka mida ama jannooyinkaa faraha badan leh, leanno jannooyin fara badan baa jira, soma jannooyin badan baa jira. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay hor istaagiisa ka cabsada, lahu jannataani, laba jannuu leeyahy. Subxaan Allah. Markuu Ilaahay labadii janno uu ka warramay uu sifeeyey fiiha wixii wax alaaliya wixii ku dhex jiro Ilaahay uu sifeeyey, muttakiina fiiha cala laraa'iki, subxaan Allah, uu Ilaahay uu sifeeyey subxaana wa tacala, ayuu markii dambe muxuu dhahay? Wamin duunihima jannataani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadii janno laydiin sheegaya, laba jannoo kalaa kasoo sokeeya, yaa gelaya? Ha, subxaan Allah. Mudhaamataani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa caynaani nadaakhataani, laba ilood oo burqanaya ayay leedahay. Fiihimaa faakihatun wannaklu daatu lakmaam. Fiihimaa faakihatun wannaklu daatu lakmaam. Ha, fiihina khayraat xisaan fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Lam yatmithuna insun qablahum walaa jaan fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Muttaki'iina calaa rafrafin khudurin wacabqariyin xisaanin fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Tabaaraka smu rabbika di ljalaali walikraam. Ilaahay baa maaragtay ku fara yaraystay subxaana wa tacaala. Suurat Raxmaan akhriso, Suurat Lwaaqica akhriso, waad arki doontaa macaanka jannadu ay leedahay iyo sifada Ilaahay uu ku sifaynayo. Suurat Lwaaqica oo suurat maaragta Araxmaan, caruusi lqur'aan, caruuskii Qur'aanka Ilaahay, iyo Suurat Lwaaqica orod akhriso. Markaa subxaan Allah, waad arki doontaa jannadii oo sideedii ah buu Ilaahay ku sifaynaya subxaana wa tacaala. Jannadii haddaba sida ahayd waxaa ka mida janno Ilaahay uu abuuray oo abqaalay. Ha, Ilaahay baa abqaalay subxaana wa tacaala oo gacantiisa ayuu Ilaahay ku abuuray. Subxaan Allah. Khalaqa Allahu arbacata ashyaaun biyadihi. Ilaahay afar shay ayuu Ilaahay gacantiisa ku abuuray, ayuu Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Ilaahayna gacantiisu lama mid aha gacanta ibni aadamke. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ha, halbeegad wax ku qiyaasisid waxa weeyaan Ilaahay wax lamida ma jiraan, waana maqlaha maqla wax walba, waana maaragtay arkaha arka wax walba weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahaas haddaba ayaa gacmihiisa ku abuuray afar shay. Kow, alcarshu, carshigiisa Ilaahay gacantuu ku abuuray. Waalqalamu, Ilaahay qalinkiina gacantuu ku abuuray. Wa jannatu cadnin, jannadii Cadanna Ilaahay gacantuu ku abuuray. Wa Aadamu, Nebi Aadamna Ilaahay gacantuu ku abuuray. Waa kii Ilaahay uu Qur-aankiisa noogu lahaa: lima khalaqtu biyaday. Ha, markuu Ibliis uu la hadlayey, ma makhluuqan aan gacmahayga ku abuuray ayaad u sujuudi weyday, Ibliisow? Ha, marka Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray. Khalqiga inta kale soo hadhayn Ilaahay wuxuu ku abuuray maxay? Kun fayakuuni, kun ahaw, fayakuunu wuu yahay ayuu Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Nacam. Marka jannada maxaa ka mida mid Ilaahay uu abuuray? Wa jannatu Cadan oo Ilaahay baaba gacmihiisa ku abuuray. Markuu Alla uu abuuray baa la yidhi hadal jannay. Waxay ku hadashay, maxay tidhi? Qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay ayay tidhi. Subxaana Allah. Jannadii laftigeedii markii Ilaahay uu abuuray ayaa la yidhi hadal. Markaasay tidhi qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniinta i gelayse maaragtay deegaankayga ii noqon aan u noqonayo deegaan, way liibaaneen kuwaas oo guul bay gaadheen. Subxaana Allah, subxaana Allah. Haddaba waayo dadka ehelka jannadu? Yaa jannadan gelaya? Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu Ilaahay yidhi waxaad u baratantaan oo aad u tartantaan dembi dhaaf ka imanaya xagga Rabbigiinna iyo janno ballaceedu uu la eg yahay samooyinka iyo dhulkaoo la isku daray, oo loo diyaariyey oo loo carbiyey muttaqiinta Ilaahay ka cabsada. Jannada u baratama oo u tartama maaragtay oo khayrka ugu dadaala.
Yaa gelaya? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa gelaya buu Ilaahay yidhi kuwa wax bixiye sadaqaysta si sir ah. Markay wax haystaane gaajo iyo dhibaata ay la timi, waxbay bixinayaan. Marka ay nicmo iyo barwaaqo iyo bashbash ay ku jiraan oo maaragtay xoolo badan ay soo galaanna, waxbay la baxayaan. Waalkaadimiina alqayda, cadhadooda kuwa qarsada, kuwa cadhadooda qarsadee muuminiinta ah, jannaday gelayaan. Waalcaafiina can innaasi, kuwa maaragtay dadka Ilaahay, dadka ibni aadamka iska cafinaya oo qalad iyo dulminta lagu sameeyey ayuu cafinayaa, kuwaasi ka mid weeyaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna muxsiniinta iyo samafalayaasha Ilaahay wuu jecel yahay weeyaan. Subxaan Allah. Yaa kaloo gelaya? Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Waladiina kuwii idaa facaluu faaxishatan, kuwa ku kacay ficilo xunxun oo faaxishaa bay ku kaceen, waana muslimiin weeyaan. Aw dalamuu anfusahum, ama naftooday dulmiyeenoo dembiye iyo macaasi waaweyn bay ku dhaceen. Haddana maxay yeeleen? Dakaru llah, Ilaahay bay xusuusteen, Ilaahay bay xuseen oo Ilaahay bay xasuusteen, Ilaahay weynidiisii. Dembi buu galay, fiir, waa mu'min, dembi buu galay, laakiin Ilaahay buu xasuustay subxaana wa tacaala. Faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisteen, Ilaahay dembigayga noo dhaaf. Markaasuu Ilaahayna dembigooda kuwii u dhaaf. Ha, fastakfiruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisteen. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, oo yaa dembi dhaafaya Ilaahay mooyaane? Cid kaloo dembiga dhaafi kartaa ma jirto, ma jirto. Marka walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kumanay adkaysanin ficilkii falkii dembiga ahaaye ay galeen, kumay adkaysanine, way ka toobad keeneen. Ha, subxaan Allah, dadka qaar baa, nacuudu billah, intay dembigii uu galo waxa weeyaan ka toobad keeni maaye, walciyaadu billahi, waxa weye naftu saasay kaga baxaysa. Qaarna dembigii wuu gelayaayo wuu uga toobad keenaya, Ilaahay kuma adkaysanaya, dembigii wuu u toobad keenaya, Ilaahay buu usoo noqonaya. Kuwa sidaasay sifada noocaasa leh halkay gelayaan? Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Kuwaas abaalgudkoodu waa dembi dhaaf, Ilaahay baa rabbigoodii baa u dembi dhaafaya. Abaalgudkoodu waa janno ay dareerayso ama ay qulqulayso hoosteeda webiyayaalkii iyo ay qulqulayaan oo ay ku waarayaan dhexdeeda. Ha, taasaana ugu wanaagsan bu Ilaahay yidhi, wax laysku abaalmariyo taasaa ugu wanaagsan oo jannadii ah. Waxaa kaloo ka mida dadka jannada gelaya والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walanصaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan dalika alfawz alcadiim. Wالsaabiquuna alأwaluun min almuhaajiriin, saxaabadii nebigii Ilaahay ee saabiqiinta ahaan jiray, ee saabiqiintii saxaabadii nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi wasalama tasliiman kathiira, saxaabadii nebigii Ilaahay ee saabiqiinta muhaajiriinta ahaa ee ay kuwa kow, wal ansaar, iyo saxaabadii nebigii Ilaahay ee ansaarta ahayd, waa laba, labadaa kooxood haye. Waaladiina itabacuuhum biixsaanin, iyo kuwii maaragtay ku raacay wanaagga ee kaga dayday wanaagga saxaabadii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wa calaa saxaabatihi wa calaa aswaajihi wa calaa ahli beytihi alkiraam, kuwii wanaagga ku raacay, kuwa maaragtay wanaagga ku raacay ee u duceeya, ee saxaabada nebiga maaragtay u duceeya, hee, kuwa Ilaahay muxuu ugu abaalgudaya? Radia Allahu canhum, Ilaahay baa kuwa raalli ka noqday. Waraduu canhu, Ilaahay baana ayagii raalli geliyey. Wa acadda lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, wuxuu Ilaahay u diyaariyey jannooyin ay hoostooda qulqulayso webiyayaalkii, khaalidiina fiiha abadan, ayagoo ku waaraya abadulaabidiin, daa'iman ayay ku waarayaan. Dalika alfawz alcadiim, taasina waa liibaanta weyn. Liibaanta maxaa lagu helayaa? Inaad jeclaato saxaabada nebiga, muhaajiriinta iyo maaragtay ansaartii, saxaabadii rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, oo aad wanaagoodii ku raacdid. Marka waayahay, waxaa kaloo dadka jannada gelaya waayo rasuulka Ilaahay wuxu uhi: ya bna Alkhadaab, waar Cumar ibnu Khadaabow, idhab fanaadi fi nnaas, waar u tag dadkoo waxaad dadka ugu dhawaaqdaa, dadka u dhawaaqoo la hadaloo waxaad dhahdaa annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuuna, jannada ma gelayaan qof mu'mina mooyaane. Allahuma jcalna mu'miniin. Qof mu'mina mooyaane qof kale jannada ma gelayin. Subxaan Allah. Waayo, waxaa kaloo xadiid kale nabigeena uu ku yidhi: ahluljannati halaatatun, dadka jannada gelaya waaba saddexun. Haye, Duu sultaanin muqsidin mutasadiqin muwafaq, nin maaragtay awood lahaa oo suldaan iyo madaxweyne ama xaakim ama mas-uul buu ahaa, laakiin cadaali buu ahaa. Nin maaragtay cadaaliya ama qof cadaaliya oo garsoora oo waxna la bixi jiray, Ilaahayna uu khayrka waafajiyey, kaas waa ehelka jannada. Wa rajulun raqiiqu lqalbi likulli dii qurban wa muslim, iyo mid maaragtay nin qalbigiisu uu yahay qalbi jilicsan, qalbi dabacsan ayuu leeyahay. Wuxuu u jilicsan yahay qaraabadiisa iyo muslimiinta ayuu u dabacsan yahay, kaasina waa ehelka jannada. Wa cafiifun mutacafifun duu cayaalin, iyo nin maaragtay dhowrsoonoo dadka aan waxba weydiisanin, laa yasaluuna annaasa ilxaafa, dadka ma weydiistaan, waxba ma weydiistaan ama kuma celceliyaan, oo carruur badanna leh, ka saasay ku samray arrintaa waa ehelka jannadu yidhi. Saddexdaas waa ehelka jannadu dhahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Nabigana wuxuu yidhi xadiid kale: alaa ukhbirukum biahli ljannati, war miyaanan idiin sheegaynin oon idinka warramaynin ehelka jannadu cidda yihiin? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, waxay dhaheen haa rasuul Allah, nooga warran dadka jannadu. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: kullu daciifin mutadacafin low aqsama cala Allahi la abarahu. Ku kastoo tamar yar oo dadku ay dhahaan waa mid yaroo tamar yaroo miskiina, haddana hadduu kaasi Ilaahay uu ku dhaarto, Ilaahay wixii uu ugu dhaartay wuu oofiya. Waa waxa weeyaan dadku waxa u yaqaanaan maxay inuu miskiin tamar yar le uu yahay, laakiinse wuxuu shaqaystaa camallo waaweyn. Dadku agtooda wax yaroo maaragtay subxaan Allah daciifa ba u yaqaaneen, laakiin agtiisa Ilaahay agtiisa wuu ku weyn yahay shaksigaas. Alaa ukhbirukum biahli nnaari, ma idinka warrama ehelka naartu cidday tahay? Qaaluu balaa, waxay dhaheen haa rasuul Allah, noo sheeg ehelka naartu cidday yihiin. Wuxuu yidhi nebigu: kullu cutullin jawaadin mustakbirin, ku kastoo madax adag oo qallafsan oo macangeg ah weeyaan, walciyaadu billah. Xadiis kale wuxuu yidhi nebigeenu: ahluljannati adducafaau almaqluubuun, ehelka jannadu waa dadka tamarta yaree laga adkaaday weeyaan, kuwaasay dadku maaragtay yasaan ama ay dhahaan waa dad la xaqirayo, kuwaa weeyaan dadka jannada Ilaahay uu ka buuxinayo. Haddana xadiis kale wuxuu yidhi nebigu: alaa ukhbirukum birijaali ahli ljanna, war ma idinka warramaa ragga gelaya ehelka jannada? Ha, annabiyu fi ljannati, nebigu jannadu ku jiraya, washahiidu fi ljannati, qofkii shahiidka ahayna jannadu galay, wasidiiqu fi ljannati, sidiiqa maaragtay sida Abubakar Asidiiq iyo qofkii gaadha mansilatu sidqi, ha mansilada iyo booska qofkii gaadha waxa weeyaan jannadu gelaya, waalmawluudu fi ljannati, ilmihii yaraa maaragtay dhintayna jannuu galay, carruurtii yaradee saqiirtay weeyaan. Waalrajulu yazuuru akhaahu fi naaxiyati lmisri fi llahi fi ljannati, qof baa waxa weeyaan wuxuu u siyaartay oo u booqday walaalkii, Ilaahay wejigiisu u booqday, wax kale kamuu rabin, lacag kamuu rabin, xoole kamuu rabin, sharaf kamuu rabin, arrin adduunye kamuu rabin, wuxuu u booqday qof xanuunsanaya tusaale ahaan oo walaalkiiyo gurigan jooga, Ilaahay wejigiisu u booqday, kaasina waa ehelka jannada. Alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna, dumarkiinan jannada kuwa idinka gelaya ma idiin sheega? Haabay kolleyba dheheen nebigu. Markaa wuxuu yidhi nebigu: alwaduud alwaluud alca'uud alladii idaa dulimat qaalat. Alwaduud, gabadh jacayl badan. Ha, alwaduud way jeceshahay, ninkeeday jeceshay. Ha, maxabada iyo kalgacaylka iyo caashiq iyo jacaylka ayay koobka qaaday, ninkeeday jeceshay, waa kow. Alwaluud, dhalmo badan, sanad kasta way iska uuraysanaysaa, subxaan Allah, uurun bay u qaadaysaa ninkiio, carruur islaamun bay dhalaysaa mar walba, subxaan Allah. Alca-uud, oo soo noqnoqod badan, ninkeeday raalli gelinaysaa, waa raalliyo. Allahu akbar, Ilaahayow hanoo waayin. Waa alca-uud, way raalliyo, mid soo noqnoqonaysa. Allatii idaa dulimat, waa la dulmiyey, ninkiibaa dulmiyey, qaalat, waxay leedahay gabadhaasi iyadoo la dulmiyey: haadaa yadii fii yadika laa aduuqu gamdan xataa tarda. Waxay leedahay: war waatan gacantaydii, gacantaadan hoos dhiganaya, il isku qaban maayo, labada indhood isku qaban maayo ilaa iyo aad raalli noqoto, seexanba maayo ilaa iyo aad raalli noqoto. Gabadhaasna waa ehelka jannadu yidhi nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam, waay ehelka jannada nebigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ehelka jannadu waxa weeyaan, ahluljannati, ehelkii jannadu waxa weeyaan man mala'a Allahu tacaala udunayhi min hanaa'i nnaasi khayran wahuwa yasmac. Waa qof Ilaahay uu dhegtiisa ka buuxiyey ammaan iyo madiix ay usoo jeedinayaan dadka kale oo uu maqlaya, isagana waa la ammaanaya, waa qof wanaag lagu sheegay, wanaag lagu sheegay. Dabcan markuu dhinto haddii wanaag qofkaa lagu sheego, waxa weeyaan waa ahlulkhayr, waa qof ahlulkhayra weeyaan, walciyaadu billah. Taa cagsigeedana qofka ahlunaarku waxa weeyaan waa qof ummadda iyo uunka iyo makhluuqa Alla uu abuuray ay maaragtay dhegtiisa ka buuxiyaan shar, oo sharun lagu sheego. Markuu dhintana sharun baa lagu sheegay, markuu noolaana subxaan Allah shar baa lagu sheegayey.
Subxaan Allah, oo waa kii nebigeenu lahaa: "Antum shuhadaau llahi bacdukum calaa bacdin." Idinku waxaa tihidiin markhaatiga iyo maragga Ilaahay baad marag iyo markhaati u tidiin. Ilaahay baa marag iyo markhaati idinka dhigaya, adduunkana waa ujeed waa waxa weeye marag iyo markhaati baa ka tidiin oo shuhadada ka mid noqonaysaanoo kuwa maaragtay markhaatiga furaya, barhkiinba barhka kale ayaad markhaatiga isku furaysaan, ayuu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waaya, waxaa kaloo maaragtay jannadii marka aynu galno, waxaynu ka warramaynaa iminka guryaheeda. Guriga ugu sarreeya jannada yaa iska leh? Guriga iyo maaragtay qasriga jannada ugu sarreeya nebigaa iska leh sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhahaa alwasiila walfadiila baa la dhahaa. Waa guriga ugu sarreeya jannada, nebiga oo keliya leh, cid kaloo geli kartaa male. Waa hal qof baa loogu talagalay, nebigaana gelaya sala Allahu calayhi wasalam. Ha, waa guri maaragtay jannada ku yaalla oo Ilaahay baa kala sarraysinaya xataa rusushii. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allahu warafaca bacdahum darajaat wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi lqudus. Ilaahay wuxuu yihi: rusushii anaa kala fadilay barhkoodba barhka kale. Qaar ka mida Ilaahay baa si toosa ula hadlay oo Nebi Muuse weeyaan. Qaarna Ilaahay baa darajadooda sare u qaadayo, waa Nebi Maxamed weeyaanoo Ilaahay baa darajadiisa sare u qaaday. Darajada ugu sarraysa jannaduu gelaya Nebigu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah, waayahay. Oo Nebi Muuse markaa calayhi salaatu wasalaam, markii nebigeena la dheelmiyey habeenkii leylat alisraa'i walmicraaj, habeenkii maaragtay nebigeena la dheelminayey, ayuu Nebi Muuse wuxuu arkay inuu Nebiyullaahi Maxamed uu ka darajo sarreeyo. Markaasuu wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Rabbiyow, ismaan lahayn waxaa jiraba maaragtay addoon kaa darajo sarreeya." Taasina waxay ku tusinaysaa inuu Nebiga Maxamed uu yahay qofkii ama maaragtay shaksigii Alla uu abuuraye ugu darajada sarreeyey ee dhaafay maaragtay sidrat lmuntaha. Cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Nebiga oo keliyun baa gaadhay, qof kaloo gaadhay ma jirto, walaa malak walaa malakun muqarab walaa nabiyun maaragtay mursal. Nebi lasoo diray iyo malag Ilaahay u dhow oo booskaa gaadhay ma jirto oo aan ka ahayn rasuulka Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waaye, xadiidkii kale nebigeena muxuu yidhi? Markaad maqashaan mu'adinkiiyo aadaamay oo dhahaya "Allahu akbar, Allahu akbar", ka daba akhriya. Ha, intuu leeyahay ka daba dhaha. Ha, Allahu akbar markuu dhaho, Allahu akbar ka daba dheh. Ashhadu an laa ilaha illa Allah markuu dhaho, ashhadu an laa ilaha illa Allah ka daba dhaha. Subxaan Allah. Kadibna markuu aadaankii uu dhammaado, maxaad yeelaysaan? Ii duceeya oo waxaad dhahdaan, ha, Ilaahay waxaad ii weydiisaan markaa, subxaan Allah, alwasiilata walfadiila. Ha, waxaad ii weydiisaan markaa wasiilada iyo fadiilada, labadaa darajo aniga Ilaahay ii weydiiye subxaanahu wa tacaala. Waayo ma jiro qof aniga ii weydiiya oo iigu duceeya aadaanka kadib, ii duceeyo, ducada akhriya. Ha, subxaan Allah, ma jiro. Hadduu jiraba, haye, waxa uu xalaal noqonaysa oo korkayga maaragtay uu xalaal noqonaysa, u waajibaysa inaanana u shafeeco qaado. Marka Nebiga Maxamed baad u ducaynaysa, ha, maxaad leedahay? Allahuma, waxaad Ilaahay waxaad siisaa alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtahu inaka laa tukhlifu lmiicaad. Ilaahayo, waxaad ka soo saartaa Nebiga Maxamed booskii aad mahadisay ee aad ugu ballan qaaday, adiguna mateeda Rabbiyow ku ballanta buriye. Ducada noocaasa markaad haddaad Ilaahay ugu nebiga Ilaahay ugu ducaysid, isagana waxaa waajib kugu noqonaysa maalinta qiyaame inuu kuu shafeeco qaado, uu ergo uu ku noqdo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qasri kale ayuu nebigu ku leeyahay jannada Cadan. Allahu akbar! Qasri la yaab leh ayuu ku leeyahay nebigeenu jannada Cadan sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiid kaloo maaragtay Imaam Albukhaari raximah llahu raxmatan waasicatan uu soo wariyey ayaa nebigeenu wuxuu dhahay: Labaa ii yimi, laba malag bay ahaayeen ayaa ii yimi, way i kaxeeyeen, waxay i geliyeen, waa riyo markaa, riya igu yimaadeen labada malag, way i kaxeeyeenoo waxay geliyeen magaalo maaragtay ka dhisan lebankii iyo jaajuurku uu yahay leban dahaba ama leban fida ah. Waa jaajuur dahaba iyo jaajuur fida ah buu ka samaysan yahay gurigaasiba. Subxaan Allah. Dabadeedna waxaan la kulmay niman qayb jidhkooda ka mid ahi ay maaragtay qaybtii ugu wanaagsanayd ay tahay. Dhinac labada jidhkiisii ayaa laba qaybooda, qayb baa ah qaybta ugu wanaagsan, qaybna qayb aada u xun weeyaan oo nacuudu billah qabiixa weeyaan. Deetana nin baa u yimi raggii halkaa taagnaaya, qaybna ay wanaagsanayd, qaybna ay xumayd. Nin baa u yimi oo waxau ku yidhi ninkaasi: "Waxaad aadaan webigaas, webiga aada oo ku dhaca oo ku dabaasha." Webigiibay ku dhaceen oo ku dabaasheen.
Dib bay noogu soo noqdeen ayagoo wada nuurayo, suuraddii ugu wada wanaagsaneed, ugu quruxda badnayd wata. Subxaan Allah. Dabadeedna labadii malag maxay gu dhaheen? Daartan aad soo gashay waa jannatu cadnin, waa jannadii cadaneed weeyaan. Kanina waa qasrigaagiiyo waa gurigaagii weeyaan. Qoomkan ay qolo qayb ka midana markaa waxa weeyaan ay wanaagsan tahay, qayb ka midana ay xun tahayna, waa dad maaragtay isku dhex daray camal wanaagsan iyo camal xun. Ha qowman khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, casa Allahu an yatuuba calayhim. Marka waxa weye waxay isku dhex dareen oo isku dhex qaseen camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dhex dareen. Ilaahay baana u dembi dhaafay kuwii oo webigii dembi dhaafku Ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala. Nebigu waxaa kale uu leeyahay qasri kale oo daruuraha ku yaalla, qasri daruuraha ku yaalla ayuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Isla xadiidkaa kale ayaa nebigeenu inoogu tilmaamaya, mise maaragtay anoo daartii jannada jooga ayaa laygu ayaa waxaan eegay buu yihi xaggayga sare. Waxaan eegay maxay? Indhahayga ayaa xagga saraan fiiriyey, subxaan Allah. Mithlu rabaabati albaydaa, mise maaragtay guri la moodo daruur caddaana ayaa iga sarraysa. Deetana labadii nin baa ila hadlay, oo labada nin waxay ahaan Malaku Jibriil iyo Malaku Mika'iil calayhum assalaam. Labada malag bay ahaayeen. Labadii malag baa ila hadlo, waxay dhaheen: "Haadaa manziluka", kaasi waa gurigaagii. Markaa nebigu wuxuu yidhi: "Idaaya, Ilaahay haydin barakeeye, ay ii daay aan guriga aan gale." Maxay dhaheen? "Maya, geli maysid, waayo ajashaadiiba waxbaa kaaga hadhsanoo waxa weeyaan ajashaadii ilaa aad soo dhammaysatid geli maysid, laakiin waad gelaysaa," bay ku dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad geeriyootid baad gelaysaa. Nebigu qasri kale ayuu ku leeyahay webiga Kawthar. Webigana Kawtharna Ilaahay baa siiyey: "Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar." Guri weyn oo qasriya ayuu webiga Kawtharna uu ku leeyahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriil buu weydiiyey: "Maa haadaani nahraani ya Jibriil?" Jibriilow, maxay ahayn labadan webi? Deetana labadii webi buu u tilmaamay. Markaasuu waa Niil iyo Furaat weeyaan. Waa nahraani daahiraani wa nahraani baatinaani, laba webiyo maaragtay sarreeya iyo laba webiyo hooseeya. Labada sarreeyana waa jannaday ku yaallaan, labada hooseeyana dhulkay ku yaallaan. Waa webiga Naylka iyo webiga Furaadka. Manbacood iyo meeshay kasoo burqadaan ayaa jannada ah, buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha, subxaan Allah. Mise waxaan arkay, buu yidhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, webi kale oo dusheeda waxaa saaran, webiga dushiisa waxaa ku yaallaba qasrun min lu'lu'in wa zabarjadin, qasri ka samaysan macdanta dheemantee lu'lu'a loo yaqaana iyo macdan la dhaho zabarjad. Dee inagu ma garana, waa macdano dee, subxaan Allah, waa macdanadii jannada weeyaan. Ha, subxaan Allah. Webigiibu markaa waa ayuu sifeynayaayo, ciiddiisu waa miski, subxaan Allah, ayuu nebigeenu ka warramay. Markaa qasrigaana webiga Kawthar dushiisa ayuu ku leeyahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Qasri kale oo jannada ku yaala waxaa iska leh Marwe Khadiija radia Allahu canha, Khadiijat Alkubraa, Khadiija bintu Khuwaylid, zawjat nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Khadiija ayaa waxay guri bay ku leedahay jannada dhexdeeda. Nacam. Xadiidkii Abi Hurayra, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu yidhi Malakul Jibriil ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi Jibriil: "Yaa Rasuul Allah," buu yidhi, "rasuulka Ilaahayow, haadihi Khadiijatun, tani waaba Khadiijo, xaaskaagii Khadiijo weeyaan. Waa tan, waxay kuu keenaysaa cunto ay ku jirto iidaankeedii wadata." Iidaanka soo garan maysaan? Waa baastada iyo suugadeeda. Iidaanku waa suugada waxa lagu daree lagu suugeeyo weeyaan. Waxay sidaa oo weel ay ku jirto cunto iyo cabitaan oo maca iidaankeedii iyo suugadeedii wadata ayay kuu keenaysaa iminka. Ee waxaad ku dhahdaa, buu yidhi Malakul Jibriil, ha, waxaad ku dhahdaa Khadiija: "Ilaahay baa kusoo salaamaya Khadiijay, anigana oo Malakul Jibriil ahna waan salaamaya. Waxaanad ugu bushaaraysaa Khadiija baytun fi ljannati min qasabin, guri jannada ku yaala oo ka samaysan qasaba lu'lu, lu'lu'a, macdanta lu'lu'a ee diamondta ka samaysan ayaad ugu bushaaraynaysaa. Laa sakhaba fiihi walaa nasab, oo maaragtay qaylo iyo daal iyo tacbaanna aanay ku noqonaynin." Allahu akbar. Marwe Khadiija ayaa loogu bushaareeyey markaa, subxaan Allah. Marka qasriga cajiibka ayaa iska leh Khadiija iska leh, radia Allahu canha.
Sababta Ilaahay ugu bushaareeyena waxa weeyaan waa gurigii ugu horreeyey ee diinta Ilaahay soo galay weeyaan. Ha, maadaama ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaylada ka ilaalisay, ayadana jannadii markay gashay gurigeedu qaylo maleh. Subxaan Allah, maadaama nebigii Ilaahay waa u adeegi jirtay oo ay u shaqayn jirtay, gurigeedu jannaduna maaragtay meelay ku daalayso iyo meelay xaadhayso la dhahayo soo nadiifi, ha soo nadiifiyo, soo daahiriyo, maaragtay ha laga soo xaadho qashinka iyo xashiishka iyo waxa ma jirto, automatic ayuu isu nadiifinayaan. Waa guri aan qaylo iyo buuqna lahayn, sidoo kalena aan lagu daalaynin oo tacbaanna aanay ku noqonaynin weeyaan. Waxaana gurigaa iskale Marwa Khadiija weeyaan, radia Allahu canha wa ardaaha. Qasri kale waxaa jannada ku leh Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, Cumar Alfaaruuq. Cumar ibn Alkhadaab ayaa isna wuxuu ku leeyahay guri aad u weyn oo qasri la yaab leh ayuu ku leeyahay jannada Raxmaanka. Allahu akbar. Nebigeennu wuxuu u yeedhay Bilaal. Hayaa Bilaal, waar Bilaalow, ha bima sabaqatnii ila aljanna, maxaad igaga horaysay jannada? Waad gashay, adaaba igaga horreeye. Waa Sayidina Bilaal, Bilaal muadinu rasuuliillah, muadinu rasuuliillah, muadinkii rasuulka Ilaahay. Bilaal, Bilaalow, jannada mar kastoo aan galo waad iga horraysa. Ha mar wa innii dakhaltu ljannata albaarixata, ma xalay baan waxaan galay jannadii, fa samictu khashkhashata amaami, khashkhashataka amaami, dabadeedna horteedun baan eego, waxaan maqlay sanqadha kabahaaga. Maxaad kaga sanqadhinaysaa jannada dhexdeeda, Bilaalow? Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Haddana nebigeennu wuxuu inooga warramay oo wuxuu ihi qasri kalaan arkay oo murabbaca, iskuweer, guri maaragtay iskuweer ah. Iskuweerku waa laydi, may cafan, laydiga maaha, laydigu waa mustatiil. Murabbac waxa weeyaan waa iskuweer, waa afar geesood, guri afar geesood u dhisanoo ayaan arkay buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Markaasaan waxaan war qasrigan yaale, liman hada alqasri, qasrigan yaa iskale? Waxaa laygu yidhi nin ka mida ummadda Nebi Maxamed. Markaasaan idhi oo anaaba ah Muxamede, maad ii sheegtaan? Markaasaa waxay dhaheen nin Carbeed ayaa qasrigan iskale. Markaasaan waxay oo anaaba nin Carbeed ah, maad ii sheegtaan? Markaasaa laygu yihi war nin reer Quraysheeda baa iskale. Markaasaan idhi anaaba nin reer Quraysheed ahe. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cumar ibn Alkhadaab ayaa iskale qasrigan. Allahu akbar. Sayidina Cumar ayaa guriga iyo qasrigaa jannada ku yaalla iskale, radia Allahu canhu wa ardaahu, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Bilaal baa lagu yidhi war Bilaalow, maxaad kaga sanqadhinaysaa jannada dhexdeeda? Muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahayow, haddii la aada lama aadaamo ilaa waan tukadaa laba ragcadood, anigana weysadu igama jabto, hadday weyse iga jabtaba waan weysaystaayo laba ragcadood baan tukadaa. Nebigu muxuu yidhi? Bi haada, walle waa taa weeyaan ta aad jannada kaga sanqadhisay lugahaaga ee aad mar kastoo aan galo aad iiga horeynayso, waa iyada weeyaan. Subxaan Allah, waa salaada aad tukanaysid iyo maaragtay weyse qabka aad weyse qabtid, mar walba aad weyse qabtid, taas weeyaan taad jannada ku gelaysid buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, yani allahuma salli calaa nabiyina Moxamed. Wax yar isuga, baarak Allahu fiikum, xadhig baan soo qaadanaya. Jazakum Allahu khayra.
Waay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ka warramaynay markaa, walaalayaal, qasrigii uu Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu uu jannada uu ku lahaa. Nacam. Iyo markaa waxa weeye Bilaal ibnu Rawaxa radia allahu canhu oo isaguna maaragtay jannada lagu arkay, mar walba uu nebigeenu uu ku arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenu waxa kale uu maaragtay uu ku arkay jannada, wuxuu ku arkay arrin kale oo cajiiba. Wuxuu leeyahay: ra'aytunii dakhaltu ljannata, waxaad ii arkaysa anoo jannadii galay, fa idaa anaa birumaysaa, mise gabadhii Rumayso ahayd baa iga hortimi. Rumaysa waaya waayo? Imra'atu Abi Talxa, waa xaaskii uu qabay maxay? Abi Talxa. Subxaana Allah, waa Anas ibnu Malik hooyadii weeyaano. Waxay walaala yihiin gabadh kaloo iyaduna khayr badan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habaryar u ahayd oo la dhihi jiray Ummu Xaraam bintu Malxaan. Ummu Xaraam bintu Malxaan. Labadaa dumara walaalo weeyaan. Ha, midna waa Rumayso, midna waa Khumayso. Iska ilaali marka, waa dumar labadaasiba jannada loogu bushaariyey. Subxaan Allah, labadaaba hee jannada loogu bushaariyey. Rumayso buu markan uu ku arkay nebigeenu jannada uu ku arkay. Subxaan Allah. Wa samictu khashfatan, waxaan maqlay sanqadheedii baan maqlay buu yihi. Oo markaa waxa weeye nebigu wuxuu maqlay gabadhii Khumayso ay Rumayso ayuu arkay, maragta xaaskii Abi Talxa ayuu arkay marka. Subxaan Allah. Waan ka warramnay sidoo kale Bilaalna inuu ku arkay marka. Waxaa kale uu nebigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wara'aytu qasran bifanaa'i jaariyatin, bifanaa'ihi jaariyatun. Waxaan kaloo arkay qasri weyn oo ku yaalla jannada oo hadhqoodaalkiisa. Hadhqoodaalka ma taqaanaan? Waxa weeyaan waa marka qoraxdu ay soo dhacdo meesha la hadhka ah ay leedahay, hadhku meeshuu jiro waa barande, meel barande ah oo maaragtay ay dadku fadhiistaan ayaa waxaa fadhiya barandadeedii gabadh baa fadhida, jaariyada, gabadh maaragtay jaariye ah ayaa fadhiya. Jaariyaduna waxa weyan waa gabadh da'yar. Jaariyaddu maaha say Soomaalidu taqaana gabadh jaariyadoo shaqaysa maaha, la. Jaariya waxaa loo yaqaanaa luuqadda Carabida gabadha yar, gabadha da'da yar baa loo yaqaana. Marka gabadh da' yar baa fadhida oo ayaa fadhidaba maaragtay kaabadii guriga ayay fadhidaa iyo maaragtay barandadii. Fa qultu, waxaan idhi: liman haada? Yaa iskale qasrigan? Fa qaala, waxaa la yidhi: licumar ibn Alkhadaab. Cumar baa maaragtay iskale gurigan. Subxaana Allah. Fa aradtu an adkhulahu, waxaan doonay buu yihi nebigu inaan galo qasrigii, fa andura ilayhi, bal aan soo fiiriyo qasrigii maaragtay saxaabigiisii Cumar ibn Khadaab. Fadakartu kiirataka, ha, markaasaan xasuustay hinaasahaagii Cumarow. Waa nin hinaaso badan buu ahaa Cumar ibnu Khadaab oo masayrkii iyo qiiradiisa iyo hinaasihiisa ayaa maaragtay meel sare gaadhay. Deetana nebigeenu muxuu yidhi? Waxaan xasuustay, subxaan Allah, hinaasahaagii baan xasuustayoo daba waan iska soo laabtay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadaba kugu furtay nebi Allowe, yaa rasuula Allahi, acalayka agaaru? Rasuulka Ilaahayo, ma adaan kugu hinaasaya? Sala Allahu calayhi wasalam. Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa yahay, kuwaasina waxay ahayn qasriyadii jannada intii aynu ka garanaynay weeyaan. Subxaan Allah. Qasriyo kalena way noo soo socdaan oo aynu ka warrami doonno insha Allahu tacaala. Waxaan iminka ka warrami doonaa albaabadii jannada. Qasrigii baan ka warramnay, albaabkii jannada ayaynu ka warramayna. Albaabka jannadu wuu furan yahay, dad mu'miniina buu furan yahay. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumaraa xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Marka lasoo xaadiriyo dadkii mutaqiinta Ilaahay ka cabsan jiray ayaa jannada la keenayaa ayagoo kooxa kooxa ah, oo markay yimaadaan waaba furan tahay albaabadii jannadu ayaa u furan. Malaa'igtii khasnada jannada haysabaa waxay leeyihiin: nabadgelyo korkiina ha ahaato, waad wanaagsanaateen, dad fiican baa ahaydeen, gala maanta jannada oo ku waara. Subxaan Allah. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ha, hada dikrun waina lilmuttaqiina laxusna ma'aab, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Ha, subxaan Allah. Muttaqiinta waxaa u sugan noqosho wanaagsan iyo meelay ku noqdaan oo fiican baa u sugnaanaysa. Jannooyinkii Cadan oo albaabadeedu u furan yihiin baa u sugnaanaysa muttaqiintii. Subxaan Allah. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba daar.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala, jannooyinkii Cadni ayay gelayaan ehelkii muttaqiinta ahaa, muttaqiintii Alle ka cabsan jiray, jannooyinkii Cadni ee lagu waarayay ayay gelayaan. Yaa gelaya? Ayagii baa gelaya iyo kuwii ka wanaagsanaaday aabbayaashood, waalidkoodii intoodii wanaagsanaydna way la gelaysaa, xaasaskoodii maaragtay duriyadoodii intii ka wanaagsanayd ee aljannada ahaydna way la gelayaan. Malaa'igta Ilaahayna waxay ka soo gelaysaa albaab kasta, waxayna leeyihiin malaa'igtu: nabadgelyo korkiina ha ahaato, maadaama aad soo samri jirteen ood adkaysan jirteen, maanta cidhib dambeedkiinii baa wanaagsanaaday, ayay akhrinayaan. Marka jannadu sideed albaab bay leedahay. Aljannatu lahaa thamaaniyatu abwaabin wannaaru lahaa sabcatu abwaabin. Nebigana wuxuu leeyahay jannadu sideed albaab ayay jannadu leedahay, naartuna sagaal toddobay leedahay. Lahaa sabcatu abwaabin, kullu baabin subxana lahaa sabcatu abwaab, toddoba albaab bay naartu leedahay, oo albaab yaroo kastaaba uu qaybo u leeyay, juz-un maqsuumun, qaybo sii qayb qaybsamuu leeyay, waa naartii taas. Jannaduse sideed bay leedahay. Subxaan Allah. Muxuu dhahay markaa jannada albaabkeeda? Yuraa daahiruhaa min baatinihaa wa baatinuhaa min daahirihaa. Xaggeeda hore xagga dambaa laga arkayaa, xagga dambena xagga horaa laga arkaya. Tatakallamu, way hadashaa oo way la hadlaysaa, waxna way fahmaysaa. Marka la dhaho fur bay furmaysaa, marka la xidho xidh bay xidhmaysaa. Subxaan Allah. Dabcan kaasi xadiid muu ahayn, laakiin nin maaragtay taabiciya ayaa akhbaarka inoo akhriyay, waana suurtagalo dee ibni aadamkaaba iminka albaab marka lagu dhaho fur furmaya dee samaystay. Markaa dee bal ka warran jannadiina way samaysmaysaa markaa. Subxaan Allah. Albaabka jannadu markaa wuxuu leeyahay meel la qabto ama meel la garaaco, oo nabigeena inoo sheegay fa aqacqacuhaa, albaabka jannadan garaacaya buu yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Albaabada jannadu way waasac, way weyn yihiin, waa waasac. Ha, subxaan Allah. Muxuu dhahay rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam isagoo inooga warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa oo aynu soo marnay, ayaa nebigu Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam, wuxuu yidhi ummadaydii ayaa maaragtay waxaa la dhahayaa, nebi Allow, Nebi Maxamedow, ummadaada waxaad gelisaa qaar kuwii aan la xisaabinaynin albaabka midigeed ee dhanka midig ee dhanka jannada, maaragtay albaabka midigeed ee jannada ha ka galaan kuwa bilaa xisaabta aan la xisaabinaynin. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan albaabka dhanka midig waxaa ka gelaya, albaabka midigta waxaa gelaya 70,000 oo ay la socdaan kunkii kastaba 70,000 oo kale oo isku mar gelaya. Hal mar bay saa wada gelayaan, isku yani ma kala horeynayaan, hal mar bay iyagoo gacmaha is haysta gelayaan 70,000-kaa iyo 70,000 oo kunkii kastaba 70,000 oo la socda ayay gelayaan. Marka nebigana muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi, Ilaah baan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirta baan ku dhaartaye, inamaa bayna almisraacayni min masaariici aljannati lakamaa bayna Makkata wa Hagar aw kamaa bayna Makkata wa Busraa. Ilaahay baan ku dhaartaye, waasacnimada albaabkeedu sida uu u waasac yahay waxay isu jiraan inta magaalada Maka iyo meesha Hagar la dhahdo ama Hajar la dhaho ay isu jiraan, ama Maka iyo maaragtay magaalada Busra oo Ciraaq ku taalla intay isu jiraan baa waxa weeye labada albaab fardadoodu, fardada albaabka saa loo kala furayo ayay isu jiraan. Markaa subxaan Allah, subxaan Allah. Xadiid kale wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi fardada albaabada jannadu waxay isu jiraan masiirata 40 khariifa, meel loo socdo 40 sannadood. Subxaana Allah, ya Ilaahay, subxaanaka ya Allah, ya Allah, ya Allah. Saasay albaabada jannaduna ay u waawen yihiinoo mu'miniin baa gelaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dad baa haddaba sideedda albaab ee jannada looga yeedhaya. Dad baa hee sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhaya. Subxaan Allah. Waayahay, talow dadkaasi maxay yihiin? Allahuma jacalnaa minhum. Ilaahay oo naga yeel kuwa maaragtay jannada maaragtay meel kastaba looga yeedhayo. Kuwaas waxaa ka mid ah, nebigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, man anfaqa zawjayni fi sabiili illahi nuudiya min abwaabi aljannati. Qofka Ilaahay jidkiisa maaragtay laba xaas, laba dumara ayuu biilkooda bixi, laba dumara ama wuu qabay ama waxa weye wuu kafaalo qaatay oo biilkoodu bixin jiray. Hadduuba bixiyey, nuudiya min abwaabi aljannati, albaabada jannadee sideedda ah mid walba waa looga yeedhayaa, ayadoo la leeyahay: yaa Cabdallah, war addoonka Ilaahayow, haadaa khayr, Ha, waxaad la timi ama waxa weeyaan ficilkaasi wuxuu ahaa ficil khayr uu ku jiro ayadoo la leeyahay ayaa markaa loo yeedhaya. Subxaan Allah, ayaa markaa loo yeedhaya. Waaya, waxaa kaloo nabigeenu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo dhahay xadiiskii kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, faman kaana min ahli salaati duciya min abwaabi salaa, min baabi salaati. Qofkii salaada tukan jiray waxaa looga yeedhayaa albaabka salaada. Waman kaana min ahli ljihaadi duciya min abwaabi aljihaadi. Qofkii jihaadka maaragtay ehelkiisa ka mid ahaa albaabka jihaadkaa looga yeedhayaa. Waman kaana min ahli siyaami, qofkii dad soomi jirayna waxaa looga yeedhayaa min baabi rayaan, baabka Rayaan loo yaqaano. Dadka saa'imiinta unbaa ka gala, cid kale kama gasho. Qofkii Ilaahay u soomunbaa ka gala. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waman kaana min ahli sadaqati, qofkii ka mid ahaa ehelka sadaqooyinka la baxaya, zakooyinka iska bixiya, isdaahiriya, duciya min baabi sadaqati, waxaa looga yeedhayaa albaabka sadaqada oo jannada ah baa looga yeedhayaa. Markaasuu Abubakar baa hadlo, wuxuu yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, hooyada iyo aabbahayba kugu furtaye, ma jiraa cid looga yeedhaya sideedda albaab ee jannada? Wuxuu dhahay nebigu: nacam, ha, wa arjuu an takuuna minhum, waxaanan rajaynaya Abubakarow inaad adiguna ka mid tahay, radia allahu canhu. Marka Abubakar, sida nebigeenu inoo sheegay, sideedda albaab ee jannada ayaa looga yeedhaya. Subxaan Allah, albaab kasta malag baa taagan. Yaa Ababakar, yaa sidiiqa haadihi lumma, waar Abubakarow, sidiiqow, soo gala halkan. Yaa Ababakar, yaa sidiiq, soo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Xadiid kale nebigeenna wuxuu yidhi: qof idinka idinka midaa ma jiro oo weyse qaata oo weysadiisa si fiican u weysaysta, kadibna wuxuu dhahayaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Hadduu sidaa uu dhaho qofkii intuu weysaysto, si wanaagsan u weysaysto, hadduu sidaa u ducaysto, ilaa futixat lahu abwaab aljannati thamaaniyati yadkhulu biha min ayiha shaa. Sideedda albaabee jannada ayaa Ilaahay u furaya kuu doonaha ka galo. Waa goorma? Waa qofka Ilaahay u weysaysta weyse rasmiya, kadibna maaragtay shahaadada akhriya oo ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullahi dhaha, albaabada jannada sideedda ah buu Ilaahay u furaa subxaana wa tacaala. Xadiid kale wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: ma jiro qof muslima oo saddex carruura ay ka dhimato oo carruurtaasi aanay qaan gaadhin, ilaa saddexdii carruuraba wuxuu ugu tegayaa albaabada jannada iyagoo mid walba ay taagan yihiin. Albaab kastoo jannada ah ilmihiisii buu kula kulmayaa. Min ayihaa shaaa dakhala, si albaabkii uu doono buu ka gelaya jannada. Saddex carruur oo aan qaan gaadhin baa ka dhimatay, Ilaahay maaragtay carruurtiisii buu uga dhigay maaragtay uu farad uga yeelayoo albaab kastoo jannada uu ka helaya ilmihiisi. Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, oo mid walba waa looga yeedhay. Nacam. Xadiid kale nabigeenu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alqatlu halaaatun, dilku in qof la dilo waa saddex midun. Nin maaragtay mu'mina oo maaragtay xoolihiisii iyo naftiisiiba ugu jihaaday oo ugu diriray jidka Ilaahay, kaasi maaragtay cadowgiibuu la kulmay, wuu la dagaalamay, waana la dilay, kaasi waa shahiid. Waxa weeyaan khaymadiisa iyo gurigiisu carshiga Raxmaanka hoostiisa ayuu ku yaallaa. Cid ka fadli badanina ma jirto oo aan nebi ahayn mooyaane. Waa shahiidkii kaas. Ku kale waa nin kaloo mu'mina oo maaragtay dembiyuu galay, kadibna haddana waxa weeye jidka Ilaahay buu ugu dagaalamay oo xoolihiisi iyo naftiisiiba Ilaahay jidkiisu u bixiyey, cadowgiina wuu la kulmay, wuu la dagaalamay, waana la dilay. Kaana maaragtay dembi dhaaf bay u tahay, subxaana Allah, oo albaabada jannada ku allaala kii uu doono ayaa looga yeedhaya oo malaa'igta Ilaahay uga yeedhaysa. Mid kalena waxa weeyaan waa nin munaafiq ahaa, wuu dagaalamay, waa la dilay, kaa waxna umay tarayso dilkiisu, waaba munaafiq. Nacuudu billah, nacuudu billah. Xadiidkan kale waa bushaaradii aragtay, waa bushaaro. Soo mu'miniinay, yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin, qof kasta oo muslim ah waa bushaaro ku socota, waa bushaaro ku socota qof kasta oo mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey subxaanah wa tacaala. Allah, Allah, Allah. Tani waxa weeyaan waa bushaaradii abadul aabidiin ugu weynadeed weligaa abidka aad maqasho, dhegta ku maqasho weeyaan.
Dhegayso oo weele. Yaa Muslim, yaa Cabdallah, Muslimow, addoon Ilaahayow, bushaaradan kuu soo socota ee xabiibka Maxamed uu ku sheegayo waa bushaaradii abid ugu weyneyd weeyaan. Ku bushaarayso oo maaragtay qalbigaaga ku dejiso. Muxuu yidhi nebigi Ilaahay? Xadiid saxiixa oo ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim, shaki male, hadal male, muran male, dood male, Bukhaari iyo Muslim. Subxaana Allah, ayaa nebigeenu wuxuu yidhi, mataqaanaa hee? Man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofka qira Ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxdahu, Ilaahayna uu keligii uu yahay, laa shariika lahu, oo aanu Ilaahayna shariik kale aanu lahayn, cid cibaadadiisa la wadaajisa aanu lahayn, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuulahu, Maxamedna uu yahay addoonkii Ilaahiyo rasuulkiisa qiraya, wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu, Ciisena uu yahay oo qiraya, Nebi Ciisena inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay inuu yahay qiraya, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, iyo inuu Ciise uu yahay ereygii Ilaahay uu ku tuuray Maryama iyo ruux Ilaahay ka timi xaggiisa inuu yahay qofka qira. Waljannatu xaqun, qofkii qira inay jannadu ay tahay xaq, wannaaru xaqun, qofka qira inay naartu ay xaq tahay. Adkhalahu Allahu aljannata, Ilaahay qofkaas qiray intaasoo dhan jannadu geliyaa, calaa maa kaana min alcamal, camalku doonaba ha sameeye. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa maa kaana min alcamal, camalku doonaba ha ku sugnaadee. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. U fiirsa tawxiidka waxaa lagu helayo, u fiirsa bushaarada ugu weyn ee uu nebigii Ilaahay uu kugu bushaareeyey. Riwaayad kale muxuu dhahay nebigeenu? Min abwaabi aljannati athamaaniyati ayuhaa shaa, sideedda albaab ee jannada kuu doonaa looga yeedhaya, ku kasta wuu geli karaa. Subxaan Allah. Nabigeenna maaragtay xadiid kale wuxuu ku yidhi, isagoo ka warramaya tawxiidka iyo muhiimadiisa uu leeyahy, muxuu dhahay? Wain zanaa wain saraqa, hadduu doono ha zinaysto, ha tuugna ha ahaado. Markaasaa saxaabigiibaa saas u eegaya, waa Abudar, wuxuu leeyahy: yaa Rasuul Allah, wain zanaa wain saraq, oo xitaa hadduu sinaysto oo uu waxado jannu gelaya? Wuxuu dhahay: wain zanaa wain saraqa, xitaa hadduu sinaystay oo waxaday. Markaasuu mar kale: wain zanaa wain saraq, Rasuul Allah, ma intuu sinaystay buu janno galay? Ma intuu waxaday buu janno galay? Nebigiibaa ku celiyay: raqmi anfig, qasab sankaagu ku boodhow, wain zanaa wain saraqa, isagoo zinaystay oo nacuudu billaah waxna xaday buu jannada ku gelaya. Tawxiidka Ilaahay maad ku haysata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Taa macnaheedu maaha in zinada lagu xalaaleeyey ama laga maaragtay lagu xalaaleeyey maaha tuuganimada, waa xaaraan oo waxyaalaha naarta geenaysa ka mid. Laakiin waxay kaloo ku tusinaysa ha oo nebigeenu ku sheegay tawxiidku ahmiyaduu leeyahy. Qofku hadduu qirsan yahay Ilaahay kelinimadiis, Nebi Maxamedna qirsan yahay, risaaladiisana uu qirsan yahay, iimaankii buu la yimi. Wax badan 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 oo wax u dhigmaya aanay jirin ayuu la yimi. Waana furaha jannada, furihii jannadu haystaa qofkii. Wixii kale acmaal soo hadhay waa darajaat filjanna. Markuu jannada galo ayaa darajooyin sare loo qaaday, laakiin tawxiidku waa furaha aad ku gelaysid. Albaabka marka lagu furayo waa furihii. Marka horta marka hore furaa qaado, hadhowna camalkii saalixaa la imow, darajooyinkii la imow. Nacam. Qof waxa weeyaan nebigeenu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam gabadh mu'minada iyaduna jannada gelaysa. Idaa sallat ilmar'atu, gabadhu hadday tukato, khamsahaa, shantii salaadood bay tukatay, wa saamat shahrahaa, bishii Ramadaanna way soontay oo bisheedii, wa xasanat farjahaa, farjigeed iyo xubinkii tarankana way ilaashatay, wa ataacat zawjaha, ninkeediina way adeecday. Qiila laha, waxaa lagu dhahayaa gabadha noocaasa: udkhili iljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Gabadh yahay, albaabadii jannadu way kuu furan yihiine, sideedda albaabee jannada ku allaala kaa doonta ka gal. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Nacam. Waay, casharkeennana maanta aan halkaa ku joojino. Jazaakum Allahu khayran. Nas'al Allaha tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaya inuu ehelka jannada uu naga yeelo, kuwa sideedda albaab ee jannada ka gelayana looga yeedhayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga yeelo. Ilaahayna kuwa uu ku sugo diintiisa iyo tawxiidka iyo muhiimadda iyo weynida iyo cadamada uu tawxiidka uu leeyahayna, Ilaah Allaha weyne kuwa kusuma, kuwa ku sigo oo maaragtay khaatimadooda Ilahay uu khayrka uu ku khatimo, Ilaaha weyne Allaha naga yeelo. Kuwa baabka sadaqada iyo baabka salaada iyo albaabka soonka iyo albaabka.